Mar kastoo aan maqlo babaygii Jamaamiyo camba Jilib ku yaalay, babaygii Jamaamiyo camba Jilib ku yaalay, ubixii Janaaliyo jawharaad la moodiyey. Waa ka cudur daaranaya haddii codkii aan xumeeyey. Ilaah subxana wa tacaala ha u naxariisto. Luuqda codka cajiibka ah macallinkii qaadi jiray Maxamed Mooge Liibaan, abwaankii midhahaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, isagana Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto. Ma arag Jamaame waa hees ama waa maanso cashara oo dadka tusaysa qurux deegaan, oo dadka tusaysa deegaan wax soo saar, oo dadka tusaysa deegaan mudan in lagu dhaato. Jamaame, Jilib, Janaale, midhaha iyo codkaa isku laran markay kugu kulma, waxa aad dalxiiska ka tegaysaa waxa weeyaan maanka waa dalxiis. Adigoo halkaaga joogaad baxaysaa meeshii, yacni deegaankii baad sawiranaysaa. Waana sugaanteennu sababaha u cudoontee dadka u raadayso. Waa sugaan aad iyo aad saameyn u leh, oo xambaarsan murti, oo xambaarsan aqoon, oo xambaarsan falsafad, oo xambaarsan aragti, oo xambaarsan siyaasad, oo xambaarsan hogaamin. Xilli kastoo la joogana yani waxay ku sal leedahay qaabka loo nool yahay. Marka sugaanta lama dhayalsado, cashir baa ku duugan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.